Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a abaanduulihii qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdisalaan Nuur Kurjow, iyo rag kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhintay miino loo dhigay gaadhi ay wateen oo marayay agagaarka deegaanka Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha lagu hagi doono 5ta sano ee soo socota hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen kulan lagaga hadlayay sidii loo yareyn lahaa shaqo la'aanta haysata gabdhaha. Shaqo la'aantaasi oo muddooyinkii u dambeysay ay ka cabanayeen gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa soo dhameeyey waxbarashada jaamacadaha. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah wadamada kooxda lagu magacaabo Lima Group oo ah wadamada Latin America iyo Canada ayaa waxay aqoonsadeen hogaamiyaha mucaaradka ah ee Venezuela. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaan wararkayaga idinku hayno. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Abaanduulihii qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cabdisalaan Nuur Kurjow, iyo rag kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhintay miino loo dhigay gaadhi ay saarnaayeen oo marayay agagaarka Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba iyadoo maanta ay arrintaasi dhacday ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in ay burburiyeen goobo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka warramay duqeymo maalmihii u dambeeyey ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa cirka, ay ka fulinayeen qeybo ka mid a gobolkaasi. Waxa uu gudoomiyuhu tilmaamay in duqeymahaasi lagu bartilmaameysanayay xubnaha iyo saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugan gudaha gobolkaasi.
Duqeymahaasi waa kuwo lagu beegsanaya mar walba nimankaasi nabadiidka oo soo abaabulaya oo doonaya inay dhibaato u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyadii dhacayay oo kale magaalada Muqdisho ka dhaca mar walbaba ay doonayaan inay soo abaabulaan kuwaasi kuwo u dhigmo oo ay doonayaan inay gobolada kala duwan ee dalka oo dhan inay ka geystaan. Marka midaas si looga hortago ayaa duqeyn lagu sameeyaa oo meeshaas lagu burburiyaa wax alaal waxay ay soo diyaarsanayeen ay doonayeen ummadda inay ku halaagaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda tababaro loo siiyey oo ciidamada Danab ayaa howlgalladaasi qayb ka ah. Sidoo kale ciidamada Mareykanka ee saaxiibadaan nahay ayagana qaybta ugu weyn ayagaa fuliyaan. Khasaaro badan ayaa kasoo gaaro, ilaa boqolaal ayaa uga dhimatay oo marba duqeyn noocay ahaataba, mar 60 hal mar la dilay, dhowr iyo toban hadda ugu dambeysay, 13 ahayd maalintii ugu dambeysay dartaa midii la sameynayay.
Gudoomiyaha ayaa sheegay in duqeymahaasi aysan jirin cid shacab oo waxyeelo ka soo gaartay, hase haatee bartilmaameedku uu ahaa Al-Shabaab oo keliya.
Aad iyo aad ayaan uga fikirnaa inaysan shacabkaas wax gaarin, maxaa yeele waxaan difaacin annaga waa shacabka inaysan dhibaato geynin gaarsiinin. Marka haddii aan shacabka midka Muqdisho jooga iyo midka meelaha anaga aan gacanta ku hayna jooga iyo midka jooga meelaha miyiga ee ayaga maanta gacanta ku hayaan oo ayaga isku bahaysanayaan waa isugu keen mid. Marka shacabka mar walbaba waxaan ku dadaalaynaa in aysan waxba gaarin, dhibaatadaasina ay ayaga keliya ku ekaato, maleeshiyaadkaasi ay ku ekaato. 99.9% waa la dhihi karaa inaysan shacab waxba ku gaarin. Waxaa laga yaabaa 0.1 kaasi ama 0.01 kaasi inay dad shacab wax ku gaaraan oo dhaawacyo wax kasoo gaaraan oo ay ayaga markaasi gabaad ka dhigteen. Laakiin inta badan waxa ay hadafkeena uu yahay waa nimankaasi nabadiidka. Shacab hadday dhex galaanna waaba laga ilaalishaa duqeynta, laakiinse shacabka markay ka tagaan ayaan annaga si gooni ayaga aan u beegsanaa, oo xataa mararka qaarkood weerarka uu noqonayo mid lagu degayo, uusan noqonaynin mid la duqeynayo keliya, si aan shacabkaasi u badbaadino darteeda.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu maanta daahfuray qorshaha lagu hagi doono 5ta sano ee soo socota hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray kulan ballaadhan dib loogu eegayo qorshaha 5ta sane ee soo socda ay ku shaqayn doonto hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxaanu ka waramay qorshahaasi loo dejinayo hay-adda uu maamulo.
Maanta waxa uu ku saabsan yahay in aynu soo bandhigno qorshaha 5ta sano ee soo socda ee talagalka hay-adda NADFOR, halka ay doonayso runtii inay ku tallaabsato ay gaadho haddii Ilaahay uu qadaro, iyo waxyaabaha runtii ay u baahan tahay in ay wax ka qabato. Waxaa xilka lay magacaabay 5tii bishii January 2018. Muddadaa sanadka ah iyo bisha runtii waxyaabo badanina waa qabsoomeen, waxyaabo badanina waa dhaceen oo howlo fara badan baa runtii dalka ka dhacay. Haddaan ku horeeyo waxyaabihii sanadkaasi dhacay, waxaa jiray runtii abaaro sanadkaasi dhacay oo dhulal kala duwan ama gobollo kala duwan oo Somaliland runtii ka dhacay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Buuni.
Waxa weeye markaad aragto maapka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku sugan yahay xaalad crisis almost.
Waxaynu leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay higsi fog oo ku aastaysan 2030-ka oo National Vision 2030 la yidhaahdo. Si marka kaa aynu uga midho dhalino amaba aynu u hirgelino, waxaynu samaysannay qorshe horumarineed oo qarankani leeyahay.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka hore, saad la socotaan, hay-addani waxay muhiimad gaara waxay u leedahay qaranka ugu leedahay, maadaama isbeddelkii cimiladu inoo keenay wax badan oo abaaro fara badan soo noqnoqda, duufaan inagu cusbayd oo idna dhacday sanadkii ina dhaafay 2018-kii. Waxaynu u baahannahay in hay-addani aada iyo aad u xoojinno.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagaga hadlayay sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka shaqo la'aanta ee haysta gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho, taasi oo muddooyinkii u dambeysay gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa soo dhameeyey waxbarashada jaamacadaha, ay cabasho ka muujinayeen. Faahfaahinta warkani Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ugu hadlayeen sida loo yareyn karo shaqo la'aanta haysata gabdhaha waxa ay la qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka iyo saraakiisha ciidanka booliiska. Gabdhaha aqoon-yahanada ayaa su'aalo la xiriira sida loo yareyn karo shaqo la'aanta dumarka Soomaaliyeed iyo sida ay ragga uga silaan karaan shaqooyinka iyo in shaqo abuurka kaalmo fiican laga siiyo dumarka waxa ay weydiiyeen mas'uuliyiinta dowladda oo ay la kulmeen.
Waxaan ahnay gabdho qalinkooda inay ku goostaan rabno. Ma rabno inaan qabiil u tiirsano shaqo, ma rabno nin hebela ku geenayo ama naag gabar hebela xaggaas ku geenayso, ma ku rabno shaqo. Waxaan nala soo baray inaan waraaqadeena ku caddeynay imtixaanka ayaan diyaaru nahnay.
Kulankaasi waxaa ka qayb galay islamarkaana ugu jawaab celinayay su'aalaha gabdhaha ay weydiiyeen mas'uuliyiinta kala ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaanad Farxiyo Muumin, xildhibaan Xuseen Carab Ciise iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiyo Xuseen Axmed.
Waxaan arki jirnay in dadka lagu tuugo, laga yiraahdo dowladdu u shaqeeya, rag iyo dumarba. Marka meel fiican aan soo gaarnay. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka gabar Soomaaliyeed ah waxa ka ah.
Gudoomiye, saa u jeedeen, Jenaraal Siki waa taliyaha ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, waa gabar. Meel fiican aan taagannahay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad kalsooni isgelisaan. Sidoo kale dhalinyaro badan oo ragga ayagana shaqalaan hayso, shaqala-aanta keligeed idima hayso.
Waxaanu keeni doonaa barnaamij internshipka ku dhisan oo qofka ama aan u fududaynayno wasaaraddii waxa lug kule inuu ka yara shaqeeyo oo 6 bilood iyo noqonaya meel uu iska fadhiyaya maahe, si uu hore u maro oo hadhow imtixaanaadka u dhex maro ama kambaniyada waaweyn lagu xidho. Hal shay baan idin xasuusinayaa. World Food Day baan tegey maalin dhexaasa. Gabadh Soomaaliyeed fikirka ay la timi aad baan ula yaabay, ugu bogay. Waxay soo saartay hab muuska lagu daryeelo, mooska miyuu ahaa ma kare lagu daryeelo. Marka laga keenayo Afgooye iyo Jawhar iyo meelaha, sida gaadhi weyn lagu soo wado oo jawani lagu soo gurayo burburaa. Cilmi cusub bay la timi, business woman khatara weeye. Hadda halabuurkii bay hoos tegaysaa, nashqada ha ka xadina, laakiin fikirro fara badan oo aad shaqo ku helaysaan baa jirta. Waynuna ka wada tirsan doonaa. Fikirka ah gabdhaha guriga lagu hayo, anigu kolle wasiirka lama qabo.
Juhdi badan baan ku bixinay run ahaantii horta gabdhaha ciidanka ku jira inaan aada u saro qaadno aqoontooda iyo ka muuqashadooda. Waa tiro inaa haysatid waa hal shay, laakiin tayadii ayaa lagaa sii rabaa. Dhowaan waxaa bilaabnay marka saddex program oo kala duwan oo u kala tababareyno gabdho oo kala darajo sareeya. Waxaan kow ku bilaabnay saldhigyadu in, maxaan ku rahdaa, la geeya oo biistaha inay horta gabdho ay ka noqdaan saldhigyada dhammaantood. Taasna marka waxay fududeynaysaa, kow, oo biistaha waa halka qofka ugu horeeya uu shacabka horta uu la kulmayo markuu saldhig tago, waa oo biiste. Gabar haddii lasoo dhibaateeyo ama arrimo qoyseed ama arrimo kala qabsada, qofka ugu horeysa arkaysa haddii nin ku noqdo, waxaa macquul ah inay dib u laabato, waxeeda dib u laqda. Laakiin haddii gabar oo walaasheeda ay aragto sarkaal ama askari ah, waxay ku dhiirinaysaa inay horta soo report garaysa.
Hibe Cali Cusmaan, guddoomiyaha ururka gabdhaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Ugaaso, ayaa TV-ga Universal weydiiyey rajada ay ka qabaan kulanka mas'uuliyiinta dowladda ay kala hadleen yareynta shaqo la'aanta gabdhaha haysata.
Ujeedada waxay ahayd barnaamijkan, waxaa jirto caqabado badan oo gabdhaha haysto markii laga hadlayo shaqada. Waxay ahayd ujeedadeena in gabdhaha lagu dhiirageliyo inay shaqaysan karaan, in gabdhaha lagu dhiirageliyo inay shaqaysan karaan. Ujeedadeena labaad oo aan ugu talagalnay in uu barnaamijkan ka soo baxa waxay ahayd inay ogaadaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ama xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay jiraan gabdho aqoon-yahanaha oo shaqo la'aan una baahan shaqo. Labadaas ujeedaa muhiimadeena ahayd. Dowladda keliya ugumaana talagelin, waxaan rabnaa private sectorskana sidoo kaleeto inaan ballamino oo aan ku discuss gareyn, maadaama dowladdu aysan dadka wada shaqaalaysiin karin. Private sectorskana waxaan uga hadlaynaa ganacsatada, tusaale bangiyada iyo, maxaa la yidhahdaa, iskuullada, jaamacadaha. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan shaqaalaysiinta gabdhaha. Waxaa nooga soo baxay inay noo heelantahay dowladdeena Soomaaliya. Wuxuu noo sheegay wasiirkeena shaqada iyo shaqaalaha in ay jirto shaqaalaysiin la shaqaalaysiin doono ee ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, maadaama aan anaga ka turjumayna gabdhaha Soomaaliyeed. Anagana waxaan siinayna feedback ah in dadkan ay shaqo u baahan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu warkani inoogu soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Wafdigan oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne. Waxaana bulshada Beledweyne, maamulka degmada iyo kan gobolkaba ay u muujiyeen soo dhaweyn wanaagsan.
Runtii madaxweyne soo dhawow, abti soo dhawow. Maanta waxaa imaaday Beledweyne. Dadku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan, carabi ilkaa isugu dhow maaragta way isqaniinaan. Runtii wixii aan markaas naga dhexeey oon isku haysanay waxay ahayd un nidaamka hadda jira Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa ku sugayna saakay halkii saac saan u istaagnaa u taagannahay.
Waxaasna waad dareemi kartaa bulshada siday kuu soo dhoweeyeen maanta, shacabka inuu ku garab taagan yahay. Gobolka Hiiraan waa gobolkaagii, waa gobolka aa ka soo jeeday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan, galgactooyo ku soo dhowow.
Ku soo dhowaaw, waa dalkaad madaxweyne u noqotay. Hadday wanaageed iyo hadday wanaag darreedba waa dalkaadii iyo dadkaadii, ku soo dhowaaw.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaan maanta ku soo dhaweyno magaalada Beledweyne oo gurigiisa ah ayaa maanta farxad weyn noo ah. Mudan madaxweyne, adiga iyo wafdigaadaba soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada.
Gurigiisii aan ku soo dhowaynaynaa, gobolkou ku dhashay oo ka soo jeeday oo dadkiisu joogaan ku soo dhowaynaynaa, Hiiraanaan ku soo dhowaynaynaa, Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa. Marka Hirshabeellaan ku soo dhowaynaynaa aan leeyahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaah ninkaanu Hiiraan kaliya uu madax ka yahay, Hirshabeellana xay ahayd. Hirshabeellena madaxweynehii amari soo siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii waxay yidhaheen wakiilaan naga tahay, afkayna iyo afka Hirshabeelle iyo afka Hiiraanba ku soo dhaweey madaxweynaha.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay ujeedka socdaalkooda, waxaana ay sheegeen in maalmo ay sii joogi doonaan magaalada Beledweyne, kulamana ay la qaadan doonaan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waa waajib. Annaga waxaan u imaanay dadkaynii, shacabkaynii, magaaladaynii ayaan imaanay. Marti kama nihin meeshaan. Cid walba oo wax walba isku daydane dee magaaladayna iyo dadkayni imaano. Waxaan hadda maantaan ka cabsanayno ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekhna gobolkan waa gobolkiisii, waa meeshuu ku dhashay. Aniga sidoo kaleeto, yacni cid yacni na hor istaagi karta inaan imaano ma jirto.
Reer Hiiraan waxaan leeyahay, ninkii geeljiraha wuxuu yidhi haddaan waxaleeyena hal 30 qadayaan ceelki keenay, haddaan wax hagaajiyoon sameeyena hal 30 qadayaa ceelki keenay. Annagu haddaan waxalaynayne maamulka Hirshabeellaan dhisnay, haddaan wax wanaajinayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jiro dhammaantood. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, 100% aan idiin mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala, sidii guddoomiyaha uu sheegayna, wixii iswaraysi iyo hoos isula hadlid iyo maxaanku irahda iscanaanasho iyo tala isisiin iyo kulli macal isu ducayn iyo kulli dhammaanna waa noo dhiman yihiin haddii Alla yidhaa.
Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay soo dhaweyn ugu sameeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu ku martiqaaday sanatarada aqalka sare, xildhibaanada golaha shacabka, wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana kulankan uu ahaa mid isxog waraysi ah oo looga hadlayay aayaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya, sanatarada aqalka sare iyo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen in ay garab taagan yihiin madaxweynaha cusub, islamarkaana ay la shaqayn doonaan mas'uulka ugu sarreeya deegaanada Koonfur Galbeed iyo golihiisa xukuumadda.
Tallaabadaad qaadaba inaan tallaabo kale soo raacino oo dhinaca horumarka noo hagaysa. Marka ku kalsoonaaw shacbigaada Koonfur Galbeed, ku kalsoonaaw xildhibaanada reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintooda kale.
Baydhabo waan kula joognay, shaqadii fiicaneed aad qabatay goobjoog aan u ahayd iyo shaqada aad ka bilowday ahayd dib u heshiisiin. Runtii arrintaas aad bay u wanaagsaneed, dib u heshiisiintaasna inaad saas u wado oo dib u heshiisiintaasna xal laga gaaro waa loo baahan yahay. Dowladda federaalkana waa ay ku garab taagan tahay.
Ana ma lahay madaxweyne kama hadsanta dib u heshiisiintii aad Baydhabo ku bilaawtay wejigii koowaad oo la gabagabaay, may koo rajeena wejigii lamaad ballanqaadadii la suubi insha Allah inay sidii haayaan fula. Tan kale, anoo fursadan ku faa'iidaysado, madaxweyne, saad ogdo Koonfur Galbeed sadiid gobol, Baydhabo oo degmo ka furan lahayna, Bakool oo gacdoon go'doon ah, Shabeelle Hoos oo dhibaatadii eeda dareemin iyo madaxweyne ngata.
Waan ku soo dhaweynaynaa
Waan kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay. Gaar ahaan gabdhaha saameyn gaar ayay leeyihiin, sidaa hore u sheegtay, sababtoo ah dhibaatooyinka ugu weyn hooyay taabataa. Marka annaga dowladeenna dhexen waan garab taagannahay, tan statekaygana kaba sii daran, waajibaad muqadas oo lama saaran waaye.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin midnimo, iskaashi, wadajir, cadaalad iyo sinaan, waxaana taasi uu sheegay in lagu gaarayo in ay midoobaan guud ahaanba shacabka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed si loo ambaqaado geedi socodka dowladnimada deegaanada Koonfur Galbeed.
Mudanayaal marweyn, reer Koonfur Galbeed waxay u baahan yihiin midnimo, wadajir, cadaalad, walaalnimo, iskaashi, wada shaqayn. Intaas haddii la helo, maanta Soomaaliya waxaan u noqonaynaa hormuud. Annagaa nagula dayanaya, annagaa wax kale nala weydiinaya, wax kale u baahannahay male. Waxaan u baahannahay waa inaan midowno, annaga aan mid ahaano. Waxaan u baahannahay inaan wada jirno. Waxaan u baahannahay inaan gacanta qabsanno. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay aamino, dowladda annadana aan ku kalsoonaano, aan la shaqayno dowladda Koonfur Galbeed.
Cumar Maxamed Sumane, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa cadaaladda iyo ammaanka Somaliland, waxaana kulankaasi ka qayb galay hay-adaha Somaliland ka caawiya dhinaca dhaqaalaha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Shirkani ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha sarreynta sharciga iyo cadaaladda, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaana si wada jira isula lafagurayey qorshaha 3da sanno ee soo socota loo qorsheeyey arrimaha cadaaladda Somaliland oo hore ay u diyaariyeen laamaha cadaaladda iyo amnigu. Mas-uuliyiin ka socday waddamada qaadhaanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo laamaha dowladda ee qaabilsan sharciga iyo amniga ayaa si wada jira halkaasi isula wadaagay sidii la ysaga kaashan lahaa kor u qaadidda sharciga iyo cadaaladda. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ugu horreyn si rasmiya u daafuray kulankaasi.
Ujeeddada shirkuna waxa weeyaan in qorshe howleed lagu shaqeeyo 4ta sanee soo socota ee qorshaheenna NDP 2 laga soo dheegtay inaan la sheer garayno oo aan isla qaadano. Markaa kaasaa laga wada hadli doonaa. Waxa markaa ugu muhiimsanee aan halkan kasoo jeedinayna ama aan kasoo jeedinay waxa weeye inay Somaliland xaq u leedahay khayraadka iyo dhaqaalaha la siinayo, hadday Soomaaliya tahay, inaynu inaguna barhkeenna helo.
Geestooda wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, Maxamed Kaahin Axmed wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland Maxamed Baaruud Cali iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkan saad la socotaan wuxuu ka hadlayaa rule of law amba sareynta sharciga, oy inta halkan joogtaba ay daneeyaan amba ay ka wada shaqeeyaan. Kulankeenu waa kulan muhiima oo kuna saabsan ballaadhinta dib u habeyn lagu sameyn lahaa cadaaladda iyo amniga. Kulankeenu wuxuu kulmiyey daneeyaasha cadaaladda iyo amniga Somaliland, hadday noqon lahaayeen dowladda Somaliland iyo beesha caalamkaba.
Oo masalan maxaanku dhahday, jeelkii caruurtu ma dhisna, jeelkii haweenkuna ma dhisna. Waxa isku dhex xidhan ilaayo iminka gacanku dhiiglihii, dumarkii iyo caruurtii. Muddo doorana arrintaasi way jirtay. Waxaan jecel lahay inay arrintaasi hawsheedu ay dhaqaaqdo, maxkamadaha in awooddooda kor loo qaado, tababaradooda iyo maxkamadaha laftoodaba. Waxaan jecel lahay markaa qolada internationalka ah waxyaalaha aynu ka codsanayno, iskama odhanayno uun inaku waxana la siiyee, laakiin inakoo arrin walba qeybteenna qaadata ayaynu leenahay, idinkuna wax nagu tara.
Xuquuqal insaanku waxa weeyaan hawl laynagaga keenay dibadda. Marka dadkeena imika waxaa la moodaa inay baranayaan, dowladihii baa baranaya, oo waxaan isleeyahay anigu haddaanay eedaan ku jirin salaadu wax weyn baa ka dhiman. Marka waanu ku qaylinaynaa dhibaatooyinku meelahay joogaan baanu ku qaylinaynaa. Hamoodina dowladdu waa inay u qaadataa maslaxad iyo wanaaga inaanu taladii Inaanu leenahay un waddanka inoo hagaajiya.
Waxaad ogtihiin in dadku iyo magaalooyinka sii badanaya, dembiyaduna ay sii badanayaan. Waxaa ogtihiin in xabsiyadeenu ay yihiin cidhiidhi, xabsiyo cidhiidhi ah oo dowladihii kala dambeeyey ee ka horreeyey Somaliland ay dhisanahay, xabsiyo cidhiidhi ah oo aan loogu talagelin in lagu ilaaliyo xuquuqul insaan.
Dhankooda mas-uuliyiin ka socday waddamada qaadhaanbixiyayaasha ah ee Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha ee kulanka goobjoogga ka ahaa oo halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay muhiim tahay in la kobciyo oo kor loo qaado sarreynta sharciga, amniga iyo cadaaladda. Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactirka degmada Howlwadaag, halkaasi oo dhowaan uu ka dhacay qarax sababay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
2dii bishii Setembar sanadkii tagay ee 2018 ayay ahayd markii qarax lagu burburiyey dhismaha xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyena waxaa istaagay howlihii degmada ay u haysay bulshada. Maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha dib loogu howlgelinayo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdikariin Cali Kaar, ayaa sharaxay dib u dhiska lagu bilaabayo dhismaha xarunta degmadaasi.
Waxaa Ilaahay mahadii ah dhibaatadii dhacday kadib inay maanta noo suurto gashay inaanu dhagax dhigno degmadii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhismahan cusub ee aanu rabno inaan maanta halkan ka hirgelino inuu noqdo mid dadka reer Howlwadaag gaar ahaan iyo gobolka Banaadir guud ahaan anfaca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midaanu ku dhex nabad galno oo ummaddana anfaca uu noqdo. Waxaanan mahad ballaaran u celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoonkiisa sare oo aada uga soo shaqeeyay arrintani siday ku hirgeli lahayd.
Xuseen Maxamed Nuur, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusibaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu shacabka u dhoweynayo adeegyada maamulka, wuxuuna ka dhawaajiyey in dib loo dhisayo xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ee dhibaatooyinka ay ka soo gaareen qaraxyada.
Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag, oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahoodu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaa jireen. Marka maanta waxaa runtii guul noo ah inaan u taagannahay inaan dib u soo noolayno degmada, xarunta degmada oo runtii adeeg sii jirtay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag. Runtii waxaa naga go'an annagoo ah maamulkii shacabka inaan mar walba ku dadaalno inaan dowladnimada u dhoweyno shacabka. Annaga waxaan matalnaa waa shacabka, shacabkana waa inaan u dhoweyno adeegyada ay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa waqti inay nagu qaadatay inaan dib u bilaabno dibdhiskan, alxamdulillah, laakiin maanta ku guulaysanay inaan xaruntan muddo kooban inay dib u howlgasho oo dib loo dhiso. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maamulka degmada iyo dadka degmada ku nool insha Allah inay waajibkooda ka gudan doonaan, dadkuna ay waajibaadkii iyo adeegyadii ay uga barteen degmada iyadoo la horumariyey inay u imaan doonaan. Marka mar labaad waxaan rajaynaynaa inaysanna joojin doonin iskuday kasta oo lagu carqaladeeyo horumarka iyo dowladnimada. Annaga waxaan u taagannahay in aan dowladnimo ku noolaanno, dadka magaalada ku noolna ay helaan nabad.
Inta badan maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku dadaalay in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda xarumaha degmooyinka ay ka helaan adeegyada kala duwan ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa lagu qabtay olole lagu uruurinayo cashuuraha beriga, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Khadar Rigaax.
Maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Xuseen Axmed Cabdi, ayaa ka hadlay olole ballaaran oo lagu ururinayo cashuuraha gaadiidka. Ololahan oo ka bilowmay saaka subaxnimadii hore ee xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood ayaa ahaa midkii ugu horreeyey ee ay bilaabaan waaxda cashuuraha berigu, waxaana uu sheegay maamulaha waaxda cashuuraha beriga Xuseen Axmed Cabdi in howlgalkani uu yahay mid socon doona islamarkaana loogu baaqayo guud ahaan bulshada gobolka Sool.
Waxaan ku suganahay xaruntii cashuuraha beriga sanadkii cusbaa ee 2019. Cashuurihii baa bilaabmay.
Dardargelin cusubna waa lanaga doonayaa meelaynu joognaba. Bulshada shacabka reer Sool waxaan ku baraarujinayaa inay cashuurta bixiyaan oo gobollada kale siday cashuurta u bixiyaan ay ula mid noqdaan Somaliland, because of waxaa lagu kala xisaabtamayo oo gobollada horumarka ugu kala tartamayaan waa sida ay cashuurta u kala bixiyaan ee cashuurta ay loogu kala fiican yahay. Macaashkii ganacsiga, kirooyinkii daaraha, cashuurtii dhulka, shirkadaha dhismaha, dhammaan intaasna iyagana waxaan kusii baraarujinayaa inay cashuuraha bixiyaan oo ay la socdaan oo ku baraarugsan cashuurta inay bilaamayso Abril ilaa bishan haddeer inoo bilaamase February ee socotaynu ku jirno. Cashuurtii waa inay way bilaamaysaa, qof walbana waa loogu tegayaa daarihiisa iyo ganacsigiisa iyo xarumahaba.
Sidoo kalena mas'uuliyiinta gaadiidleyda ayaa waxa uu ugu baaqay inay cashuurtaan gaadiidka.
Ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadaba waxaan ku baraarujinaynaa inay cashuurta si fiican u bixiyaan oo sidii hore wanaagsaneyd ay cashuurta u bixin jireen ay ka sii labanlaabaan, si aynu ula qaybsanno horumarka iyo waxa inugu soo noqonaya. Because of waxaynu ognahay gobol walba dowladda dhexe waxa kaga soo noqda ee waxqabad ah inay tahay kamiyaadkii ama loo eegayo cashuurtii ay bixiyaan. Cashuurtu waa wax dib inaga inoogu soo noqonaysa, wax inoo qabanaya.
Sidoo kale maamulaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu waxa uu gaadiidleyda ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta 6 biloodka ah. Weliba waxa uu si adag ugu amray inay qaataan buugga mulkiyadda lahaanshaha gaadiidka.
Waxaan kaloo aada iyo aada mar walba gaadiidleyda ugala hadalnaa, war gaadiidleydu baabuurta ay leedahay 90% iyo in ka badan baabuurta idinku ma lihidin, ma kala wareejisna. Baabuurta cashuurta kala wareejinta iska bixiya, oo baabuurta si wacan u daryeelay buu la mid yahay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Iminka waxaa socda cashuurtii wadamarista ahayd ee road taxiska loo yaqaana 6 biloodka. Dhammaan gaadiidleyda waxaan rabnaa inay oo ku baraarujinayna, u sheegayna, ku wargelinayna in ay cashuurta wadamarista ay bixiyaan oo si habsami leh bay meel walba uga socotaa.